Dastuurka waxaanaan isku daynay iyo waxaanaan isku daynay iyo shakhsiyaad mucaarad ahaa saan ogolaaday iyo kanay ogolaadeen bal wax xala ma noqonayso. Ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Qaab qaldan ayaa loo, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, kudna koor baan sheegay. Qaab qaldan ayaa loo maray. Qaabkii qaldanaa oo loo maray, maxkamaddii dastuuriga hadduu jiri lahaa, maxkamaddii dastuuriga ayaa kala caddayn lahayd inaad saxsan tahay iyo inaan annaga diidnay oo habraacaaga inuu khaldan yahay diidnay, isla same timena aas-aaskii dastuurka inaad waagaas wax ka bedesheen aan diidnay, inaan annagii saxsannahay. Marka dowladnimada mandate-ka ay leeyihiin madaxda Soomaaliyeed, nin sidii loogu talagalay wax ugu qabtay ma jiro. Danahooda khaaska ah iyo siday kusoo noqon lahaayeen ayaa nin walba uu ka hormarsiiyaa, waana tan dhibaatada keentay, legacyna iyaga u diiday, legacy inay ka tagaan sax ah u diiday. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dowlad goboleedyada dhisay, waa ninka administrationka dhisay. Farmaajo waa ninka ciidanka dhisay, waa ninka maamulka iyo dowladnimadii iyo soo celiyey, hankeedii soo celiyey, waa ninka diblomaasiyadda wax weyn ka qabto, arrimaha dibadda wax weyn ka qabtay. Isla same time legacy ma haystaan labadoodiiba. Si kastoo dadka Soomaaliyeed ay legacy ula damcaan, legacy maanta la dhihi karo si kasta, because maxaa yeelay mandatekoodii waxay ahayd maxkamadda dastuuriga in la sameeyo si dastuurka loo dhammaystiro. Dastuurka lama dhammaystiri karo iyadoon maxkamaddii dastuuriga jirin. Takrifalka awoodda iyo qofka inuu wuxuu damco inuu dhaho tayadaa sax ah, waxaa keenaysa sharcigii qaban lahaa ma jiro. Haddaba iga raalli ahaada, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo dowladnimada waa shacabka. Waxa Jabuuti hadda ka socdana, sida aniga aan u arkay oo aan shalay uga hadlay oo mar walbana aan u sheegayo, waa 25 guuradaas la yiri Jabuuti Carta wixii ay 2000kii dib heshiisiinta ummadda Soomaaliya u qabatay, ayna dib ugu yeeshay dowladnimadii Soomaaliya oo 10 sano dhismi weyday, oo dadkii Soomaaliyeedna dagaal iyo dhibaato kasoo daalay oo rajabeel la joogay, inay soo noolaysay. Isla same timena waa hadalka aan idin leeyahay oo ummaddii Soomaaliyeed ku heshiisay halkan. Dad badan ayaa waxay rabaan inay dhahaan qabiil dagaalkiis ma dhicin. Dagaal qabiil ayaa dhacay, dagaal qabiil ayaa dhacay oo foolxun oo dadka Soomaaliyeed kala geeyey. Kadibna ayagii ila wixii waa la caadaystee. Qiso yar baan rabaa halkaa inaan idinkaga sheego oo shirkii Carte markaan joogay aan calashan waxyaabaha aan la kulmay. Waxaan ahaa guddigii farsamada oo dadka calashaan marna protocolka ahaa, marna markii la sameynayey doorasho la qabanayey kuraasta xildhibaanada 4.5 markii la hagaajinayay na waxaan ka mid ahaa dadkii wacyigelinta dadka u sameynayay oo dadka. Marka waxaa dhacday, waxaa carooday Jareer Weyn baa carootay oo ka baxday shirkii. Waxaa laygu dhahay dad badan annagoo ahna laygu soo celiya, marba dad baa loo diraa, marba dad baa loo diraa. Markii dambe aniga la ii diray. Qof dhalinyaro baa ahaa. Markaasaan waxa dhan wada bartay qabiilka, laakiin dee common sense waxa jira waa loo jeedaa, waxa dhacayna waa la wada ogyahay. Waxaan soo raacay haweeney dadkii ka mid ah ayaan markaan meesha soo aadaynay isu soo raacnay. "Maxaad tabanaysiin?" baan ku iri. "Waxa aad tabanaysiin oo shirka uga baxdeen ii sheeg." Waxay ku tiri, "Annaga 0.5 baana la yiri, 0.5 kaasna dadkiina lala siiyey oo maantana lala siiyey baa qabiiladii dee kuraasi sidii adinka saa u qaybsateen oo kale annaga uma qaybsanin. Maadaama 0.5na la yiri oo wixii ay half tahay, haddana isla same time qabiilo badanoo waxaanu lagu soo daray. Marka xuquuqdeennii iyo xaqeennii baan meesha ku weynay." Marka waxaan ku yidhi, "Okay, maxaa rabtaan?" Waxay igu tiri, "Xuquuqdeenna iyo xaqeenna inaan helno weeye waxa aan u baxnay." Intaan soo soconay ii sheekaysay. Waxay igu tiri, "Aniga dowladdii Maxamed Siyaad Barre." Waxaan rabaa halkaa inaan ku caddeeyo dhibaatada inaysan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayn oo shirkii uu noqday qabiilkii. In dowladdii Maxamed Siyaad Barre faraha laga qaado waxaa keenay bulshadii imaatay meesha oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wada ammaanaysa, dhibaatana ka tirsanaysa. Waxa dhacay qabiilkii, waxa isku dhacay shacabkiibaa sababay. Dad badan baa waxay mar walba leeyihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barraa sababtay, oo waa arkay dad badan oo waxaa jira dhaha dulankii dowladdii baa waxay sababtay burburka.
Dulankii dowladnimada, of course, dowladnimada dowlad aan dulan samayn ma jirto, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka ma difaacayo, dulan waa geysatay oo qalad waa dhacay, laakiin dadkii qaladkii dhacay wuxuu noqday basiid compared to waxa dhacay. Marka dadkii waxay ka wada qaylinayaan dulankan jaahilnimada ah oo dadkii baabi'iyey oo casri jaahiligii loogu noqday oo dowladnimadii, sharcigii, noloshii, nidaam wax walba ay burburtay oo dadkii gumaysi qaarkood la geliyey, iyo dad dhibsaday dadkii wixii la gaarsiiyey, iyo dadkii imaaday shirka oo ahaa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre wada maamulayay. Marka maadaama khaladkoodii iyo inay iyagii wax qabteen ay sheegayaan, haddana isla same time waxaa ka xoog badatay eedayntii iyo dhibaatadii laga tirsanayo USC da oo xoogganaatay. Marka oo shirkii oo dhanba wuxuu isku bedelay in dembigii la saaro. Waana sida markaan idin leenahay, taariikhda marka wax la qorayo waa in loo qora oo loo caddeeyaa. In maalin walba laga hadlo waxaa ka wanaagsan sidee horey loogu socon lahaa. Maxaa yeelay dad baa dhintay, wax la gaarsiiyey oo maalinkaas calaashaan ilmeeyey, ama TV ha ka daawadaan ama meel walba ha ka daawadaan, oo dadkii cafiyey dhibaatadii ku dhacday. Mana ahayn qabiiladii isdagaalay dhexdooda dadkii ku dhibaatooday oo ku rafaadaa ka badan qabiilada waaweyn waxay isgaarsiiyeen. Gabadhii markaan soo socday bay gabadhii ilmaysay, bay waxay igu tiri: "Aniga dowladdii Maxamed Siyaad Barre askariyad baa ahaa, waxaa xidig baa lahaa, shaqaalo sharaf leh baa ahaa, karaamaan lahaa. Maantay tana looma ooyaan baan ahay, naag baa u shaqeeya hadda, yaa Allah baa usoo baxay oo usoo fakaday, naag baa u shaqeeya, addoonsi baan ku noolahay." Wallaahi iyo billahi inaan been sheegaysa wax kale ku dhihi. I got shock, waa naxay. Waxay tiri: "Annagoo saa nagu soo dhacday oo dhibaatadaana la soo gaarsiiyey, 0.5 baa tiin, in maantana la dhaho wax loo dulqaadan kara maaha." Ilinaa iga timid, waa la ilmeeyey, waxaa ku dhahay: "Ilaahay qadaradiisa waaye, bal aan meeshii tagno." Alxamdulilah gabadhaas inay wax ii sheegtay. Markaa meeshii tagnay oo odayaashii iyo dadkii la kulannay ba aniga dadkii waxaan ku iri: "Inaa maanta dulansan tihiin shaki kuma jiro, oo waxa aad tirsanaysaan gar baa u leedihiin, laakiin hal mid baa idiin sheegaya: haddiinan codkiina idinku dhex dhiibanin hoolka oo maanta waxa la idin siiyey iinan qaadanin, waxaan dhan baa burburaysa, waa kala tegaynaa, dhibkii iyo rafaadkiyaa loo noqonaa. Laakiin haddaad inta waxaan hadeertaan qabiiladan isdagaalayoo ayagii 0.5-ka idin dhahay saan sameeyey inaan hadda ku qaadanin xaqiina, inan hadda inta ku qaadanin, berri xaqiinii iyo wax ka weyn baa usii dhowaan kartaan oo ilmihiinii dhibkii gaaray idin gaaray ilmihiina ma gaarayso. Waxaa idinka codsanayaa, anoo ilmaynayaan ku yidhi, waxaa idinka codsanayaa anoo dareemaya waxaad tirsanaysiin, anoo dareemaya meesha aad ka imaanaysiin, haddana inaynan ka bixin oo adinkoo tusaya inaad ayaga oo isdagaalay oo kibray inaad u daynaysaan, inaad shirka ugu soo laabateen, inuu shirkii sii socdo si sharciga uu u shaqeeyo, dowladnimada loo helo, oo waxa aad tirsanaysaan oo hadda tirsanaysaan aad uga badbaadaan. Odayaashii waa ii mahad celiyeen. Intii qof noo imaanaysay, qof saa noola hadlay ma jirtay dheheen, adeer raalli waa soo raaceen. Dadkii dhan baa iweydiisaad kusoo kaxaysay. Waxaa yidhi dadkan masaakiinta oo dhibka loo geystay haddii la laabto waxaan burburto, dee dhibkii baa sii soconaya. Laakiin haddii ay ilaa Ismaaciil Cumar Geele kelmad buu yidhi: "Waxaan xaq maahane waa xal." Xaq maa alle xaqii Ilaahay baa xaqa baxsha, Ilaahay baa xaqa baxsha. Balse we trying our best inaan xalkii gaarno. Xalkii maanta aa heshaana berri in ka badan baa heli doontan. Marka dadka u qaba inay Carta iska ahayd wax, maxaa la dhahaa, si kastoo oo meelo kale looga keenkeenay ama wax dadka Soomaaliyeed ka yimid ayay ahayd, wax dadka Soomaaliyeed ayaga isku qayliyeen, kala baxeen, kala tageen, kala carareen, aan isku soo celinay, aan isku baryeynay, aan cid nagu dhex jirtay oo kalena ay jirin oo korkaana laga fiirsanaya. Shirkaas wuu ammaanan yahay, wixii ka soo baxayna wuu ammaanan yahay. Magaaladaas Cartana dadkeedii inay dadkii guryihii uga baxeen oo guryahoodii ay dejiyeen, cunadoodii iyo xoolahoodii dadka ay u keenayeen, way ku ammaanan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin. Run ahaan Dadka Soomaaliyeed markay xoolahooda keenayaan ama ay dadka reer Jabuuti ay wax walba keenayaan, waxay dhihi jireen: "Waxaad noo qabateen baan gudaynaa, walaalaheen baad tihiin, waxaad noo qabateen." Jidadka markaan marayno ama dadka naqaadaan, waxay nooga sheekayn jireen wixii loo soo qabtay. Aniga ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqday. Aniga ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan ogahay waxay Carta tahay. Waxaan ogahay uun Ismaaciil Cumar Geele ku ammaanayaa. Shaqo kuma lihi dowladdiisa iyo sistamkiisa iyo waxa jira, shaqo kuma lihi wixiisa kale, laakiin waxaas uu qabtay wuxuu leeyahay mudnaantiisii iyo taariikhda inay u gasho. Waxa hadda jira, wax ay hadda Jabuuti ka qaban karto Soomaaliya ma jirto, aanan ahayn war wada tashada iyo war heshiiya iyo Farmaajo. Dowladdiisiiba waa samayso, labada aqal oo kale joogto, Ismaaciil Cumar Geele isku keeno. Taana waa qaladka madaxda markaa joogta ay waxooda u fidsan karaysan maaha. Maanta dowladnimada waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Hadday ummadda Soomaaliyeed tashan weydana, caalamkay waxay u taallaa inuu road map kala keeno. Inaan road map kale naloo keenin, waa inaan tashanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa inta ka leeyahay: madaxweyne, madaxweynihii saxdoo Jubbaland baanahay. Aqoonsiga aad gacanta ku hayso oo lagugu dhiibay inaad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayso, waa inaad igu aqoonsataa. Axmed Madoobena halkan waxaan ka leeyahay: Axmed Madoobe, madaxweyne ma tihid, wakhtigaagii waa dhammaaday. Ummadda dhibaataa ku soo haysay. Inay ummadda nolol hesho oo horumar heshay, haddaad adigii ku fashilmatay inaad keeni weydo, inaad ku dheganaato oo ummaddii aad ku dhibaatayso, magaalada Kismaayo ayaan ku haystaa, xoog ma aha. Maalin waxaa imaan doonta cid ku baryaysa aysan jirin oo xoog iyo xukun lagaaga qaado adoo da'dan kasii weyn. Dhaqaalo caalam baa ku baxay lagugu geeyey halkaa, dhaqaalo caalam baa ciidankaa lagugu sameeyey, dhaqaalo caalam baa, maxaa la dhahaa, maanta xooggeedu ku joogtaa oo dowladdii Kenya halkaas ciidankeeda intaa kugu haysa. Waxaasoo idilna waxay noqonaysaa dhibaato argagixisada ka faa'iidaysato haddii aadan ummadda masiirkeeda u daynin. Wax badan ayaa Shabaab lagugu eeday inaad la shaqaysato, wax badan ayaa argagixisadii layidhi. Waxaasoo idilna waxay imaanaysaa beri in lagugula xisaabtamo. Dadka Soomaaliyeedoo idilna waxaan leeyahay, dowlad dhiskii kasoo bilaabmatay Carta ilaa maanta, aan burburno, aan jabno, aan kufno, aan dhacno, aan saan doonno, aan noqonno, waxay maraysaa meel wanaagsan oo u baahan in jidka saxda la qaado. Dowlad walba siday u kufaysa waxbay soo dhistay. Dowladdii wax soo qabatay oo ugu dambaysay oo jidka saxda oo dowladnimada nagu aadisay waxay ahayd tii Sheekh Shariif. Waana idiin sheegay, road map baa la yidhi oo dastuurka lagu horumarka la samaynayo. Waxa la samaynaya waxaa ka muhiimsan qaabka dowladnimada inay hagaagto. Waxa keliya dowladnimadeenu u hagaagi la'dahay oo dastuurka loo dhammaystiri la'yahayna waa maxkamaddii dastuurka inay noqoto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tegayaa, dowladnimada waxaa iskale shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan dowladnimadooda siday u dhisanto. Maaha in lagu mashquulo, ma aha in la caadifadeeyo, ma aha in maalin Ilaahay keeno lasoo taagnaado waxaan jirin in laga hadlo. Waxaasoo dhan waa soo martay, waa soo dhammaatay. Waa in laga dhaqaaqaa oo loo dhaqaaqaa hadda maxaa yaala: dhammaystirka dastuurka iyo wax wadar ogol ah, doorasho wadar ogola sidii lagu qaban lahaa. Dhammaystirka dastuurka qaab qaldan ayaa dowladdii u gashay. Doorashadiina qof iyo cod ma qabsami kartaa iyo ma qabsami karto, waxay u taallaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabto. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay qaab u dhow ila fir door qof iyo cod, 100 qof ha doorataa la yidhi hadda xildhibaanada, qaab kale oo si xisbiyo loo tago oo in laga guuro oo xisbiyo lagu shaqeeyaa la rabaa. Si xisbiyo loo taga qaab kale waa la samayn karaa, oo xisbinimadii inay ku shaqayso oo qof iyo cod u dhow waa la samayn karaa, iyadoo taas xataa ay degmooyin badan la haysto oo ay adag tahay, haddana waa laysku taxalluujin karaa 7da bilood oo hartay, haddii jid sax ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tashanayso. Waxaana ayaan darro ah oo aad u xanuun badan in guddigii doorashada oo Xaliimo Yarey iyo la kala diray, oo wakhtiga badan soo shaqeeyey, oo aqoonta soo yeeshay, oo maanta wax kasta maarayn karay, si saxna wax walba u qaban karay. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga tegayaa, dowladnimada adinkaa iska leh.
Wax cid maanta meel kale wax nooga soo akrin karta ma jirto, aanan ahayn inta madaxweynihii waa fashilmay la yiri, la tago roadmap kaleeto caalamka noo keena. Taana waa midda aan Ilaahay ka baryayna inaysan dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.